Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 15 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: man kaana qofka ahada yuriidu alxayaata addunya, noloshan adduunyada doonaya, wasiinataha iyo bilicdeeda, nuwafi ilayhim waxaan u dhammaystiri doonaa acmaalahum camaladooda, fiiha adduunyada dhexdeedaan ugu dhammaystiray, wahum iyagoo fiiha laa yubkhasuun aan waxba laga nuqsaaminayn. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye laysa lahum fi laakhira, aakhiro aanu ugu sugnaanin, ila annaar, naar mooye wax kale uguma haya buu ilahay yihi kuwaa. Waxaabida waxa buray maa sanacuu fiiha, adduunyada wixii ay ku sameeyeen wuu bararo, wuu buray. Wa badala waxa kala yaacay, wa baailun dhe waxa kala yaacay oo la waayey maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen. Afaman kaana calaa bayina, afaman qofka kaana ahaaday calaa bayinatin wax cad, daliil cad min rabbihi ilaahiisa ka haysta, wayatluuhu weliba uu raacayo, shaahidun minhu markhaati isaga ka yimi, wa min qablihi hortiina kitaabu Muusa, Nebi Muuse kitaabkii ayaa isaguna ka horreeyey oo markhaatiya, imaaman isagoo kitaabkaasi dadka horkacayay oo khayrka ku hogaaminayay, waraxma iyo naxariis ah. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi way rumaynayaan. Waman yakfur bihi min alaxsaabi, qofka gaashaabuurta ka mid ee qur-aanka ka gaalooba, fannaaru mawcidu, naarun baa loo ballan qaadoo waxa loo yabahay uu yahay. Falaa taku, Nebi Maxamedow ha noqonin ama qofka lala hadlayow, fii miryatin minhu, qur-aankan ha ka shakiin. Innahu alxaqu min rabbik, waa xaqii dhabta ahaa ee ilaahaaga ka yimi. Walaakina akara annaasi laa yu'minuun, dadkase intooda badani ma rumaynayaan. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, cidina kama gardarro badne eh, miman cidda iftaraa cala Allaahi kadiban, Ilaahay been ku abuurtee waxaan diin ahayn dadka diin uga dhigay. Ulaa'ika kuwaa yucraduuna calaa rabbihim, ilaahoodaa la horgeyn oo loo bandhigi maalinka maalmaha u dambeeya qiyaamaha. Wayaquulu waxay odhan doonaan alashhaad, markhaatiyada halkaa isugu yimina waxay odhan, haaulaa'i kuwaasi aladiina kuwii weeye kadabuu calaa rabbihim, ilaahooda ku been abuurtay. Alaa hooyay bay leeyihin khalqigaa isu yimi, lacnatullaahi cala aldaalimiin, cadhada alleh dulmifalayaasha dushooda ha fuusho. Dulmifalayaashaasoo aladiina kuwii ah yasuduuna can sabiili illaah, jidkii xaqa ahaa ee Ilaahay ayay dadka ka duwayeenee ka hor joogsanayeen. Wayabquunahaa dariiqa xaqa ah waxay doonayeene la rabeen ciwajan inay noqoto mid maroorto oo qalloocda. Wahum kuwaasi bilaakhirati hum kaafiruun, aakhiradan iminka la joogana way ka gaaloobeen. Waxaa la isweydiin karayaa dadkan qur-aanku aadka uga digay ee dulmiga badani uu ka dhacay maxaa ka yimi? Dulmiga badani ka dhacay ee nooc nooca ah ee ceebtoodii badatay Ilaahay cadcadeeyey, maxaa kalifay talow? Maxaa dadkan ilaa heerkaa duway? Waxyaabaha duway waxaa ka mida tan Ilaahay uu ka digayo waa adduunyada, oo dadkani waxay u qaateen ayaamahan kooban ee safarka lagu marayo ee qofba wakhtiga leeyahay uu dhaafayo inay tahay meeshii lagu waaraye la degayay, oo sirta halkan loo yimid baanay fahmin, oo aataa aynu ku celcelinayna aqoontoodoo gaaban iyo jahli ay qabaan daraaddeed. Markaa waxay noqdeen cabiidu dunyaa laa cabiid raxmaan. Adduunyadan ay haystaan ayay addoommo u noqdeenoo Ilaahayba way weydaarteen. Marka adduunyadii baa Ilaahay uu ka warramay xaaladdeeda iyo qofka adduunye u nool sida hankiisu u yaryahay, hawshiisuna uba urursan tahayba, iyo adduunyadu Ilaahay agtiisa inaanay waxbaba la ahayn. Man kaana yuriidu alxayaata dunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha. Qofka hankiisu yahay adduunyadiiyo bilicdeeda inuu doono Aniguna camalada wanaagsane uu sameeyey abaalmarintooda halkanaa baan ugu oofin buu Ilaahay. Markaa qofku ixsaan kastuu sameeyo, ayaddu waxay sheegaysaa inuu Ilaahay ka abaalmarinayo, xataa gaalka laftiisii laga abaalmarinayo, laakiin abaalmarintii adduunkaa loogu soo qadimay. Wax se aakhiro u yaalla sidan aayaddu ay caddaynaysaa jirin. Qofka mu'minka ana lahu alxasanatu fi dunya wa fi alaakhira, wanaagga adduunyadana wuu leeyahay iyo abaalmarintii adduunyada, ta aakhirana way u taallaa, labadaba Ilaahay wuu isugu daraya. Sidaasaa Ilaahay u caddeeye, waxau uhi: ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar. Dee kol haddii loo qadimay adduunyadii, aakhiro wax kaga horeeyaa ma jiroo naar ahayn. Laba jeer buu Ilaahay ku celiyey sidaanay waxba u helaynin ee aan waxba uga horraynin ee kayd u sii yaalla aanu jirin, ilaan umabuu diyaargaroobine, umuu meel dhiganinba, umuu weel bannaysaninba. Maxay markaa aayaddu leedahay? Waxabida maa sanacuu fiiha wa baadilu maa kaanuu yacmaluun. Marka ficilka maadiya xabida iyo wasfiga daba socdee baadilun waa isku macno. Xubuudkuna waa wixii oo intuu bararay bararay buray, baadilkuna waa wax marka hore isaguna muuqanayo laba moodayo inuu wax weyn yahay oo mar qura un baaba'ay. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin wixii horey sameeyeenna wuu tegey, waxa mustaqbalka ay samaynayaana waa u dhammaatay. Waayo xabida waa ficil maadi, wixii hore uu sheegayaa, baadilna waa ismi faacil, waa wixii mutajadidka ahaa ee ay samaynayeen maratan bacda mara. Kii hore teg, ka soo socday samaynayaanna waddadiibuu hayaa. Labadaba Ilaahay waa rawaxiyey subxaana wa tacaala. Marka iyaynaan u noolaanin adduunyade, adduunyada waa ka faa'iidaysanaynaa, laakiin waa waxaynu u nool lahay inaynu Ilaahay raali gelino, casuumadiisa jannadana aynu helo Rabbi subxaana wa tacaala. Man qasura nadaruhu jacala hamahu addunya waannadara bishahawaatiha, waman bacuda nadaruhu jacala gaayatahu alaakhira waalfawza bikhayraatiha. Qofka araggiisu gaaban yahay, intan yare adduunyada ee muuqata ayaa uu u ordayaa oo uu cuncunayaa. Qofka araggiisu uu dheer yahayna waxa uu dareemayaa aakhir inay tahay goobta lagu raaxaysanayo, Ilaahayna wuxuu barayaa una camal falayaa guusheeda iyo liibaanteeda. Man lam yuqadim liaakhiratihi shay-an walam yaxsub lahaa xisaaban walam yaqum laha wasnan fama aladii yantadirhu xiina yalqaa rabbah. Qofkaan aakhiro rumaysnayn, waxna u dhiganinba, muxuu filayaa maalintuu Ilaahay is hortaaga subxaana wa tacaala? Qur-aanka kariimka ahi wuxuu dadka u waaninayaa si aad iyo aada u cajiibahoo fursadda looga faa'iideynayo maantuu taagan yahay wax qabsan karaa. Mid gaalada ka mid abaa wuxuu ka warramay adduunyada iyo xaaladeeda. Ninkaas markaa ma ashahaadanaya, laakiin tajaaribka iyo tijaabada uu ka gaadhay ayaa uu dadka usoo bandhigaya qoraalkiisa, oo waxa uu leeyahay: anigu markaan eegay buuhi adduunyada, waxaa ii muuqata meeshii lagu raaxaysanaya inaan ahayn. Waayo waxaan taa u leeyahay buui, qofku marka isagoo 6 jira iskuulka lagu daro, 12 sanana iskuulka uu dhigto, 12 sanana jaamacadda, waa imse sano? Waa 30 sano. Ilaa 6 sannadoodna khibrad yeela bay odhanayaan si aad shaqo wanaagsan u hesho. 40 baa soo dhowaaday. Markuu shaqo galuu 15 sano shaqeeyo meelaha ayaa waxaa isa soo taagaya buuhi caafimaadkiisii. Caafimaadkiisii baa isbedelaya. Waa waktigii uu lacagtana dhigtay, waxbarashadiina dhammeeyey, adduunkiina shaqaystay ee uu raaxaysan lahaa, ee uu liqliqi lahaa, ee bahasha uu ka noolaan lahaa, ka nafisi lahaa, ayaa waxaa bilaabmaya buui jidhkiisiina inuu isbedelo, cunadiisiina inay isbedesho. Dhakhtarku u tagaamana yidhaahdo kaana iska daa, kaana iska daa, kaana iska daa. Intii la dhadhaminaya uguma macaanaydba ama uguma wanaagsanaydba. Marka halkaa waxaa iga muuqanaysa buu leeyahy meeshani inaanay ahayn meeshii lagu raaxaysan lahaa, laakiin meel kalaa jirta buui oo lagu raaxaysanayo. Mase sheegayo dee sida qur-aanku uu sheegayana kama warramayo. Macnaa wuu dareemay, laakiin iimaankii baa ka maqan iyo aqoontan Ilaahay uu siiyey subxana watala. Waanay tahay ficlan wakhtigaa qofka la leeyahay beeshan buu gelayaa 65-ka taqriiban, ee la leeyahay imika beeshan ha iska galo oo lacagtiisii ha qaato, muxuu ku cuni? Waa kanoo rifan iyo lisan baa ku dhacayoo ilaa kubadiisii yarayd baa soo aroortay.
Xubnihii uu ka raaxaysan lahaa, calooshu wax ka cuni lahaa way soo ururtay, hamadiisii way soo ururtay, dhaqdhaqaaqiisii wuu soo ururay, dhan waliba wuu soo xidhmay. Marka ceeb intaasaa ugu filan adduunyada, soo oroday oroday, laakiin kala barhkii cimriga wixii ka dambeeyey khalaas. Qur-aankan kariimkaaba haddana Ilaahay uu dib ugu noqday iyo inuu dadka u cadcadeeyo bal xaqnimadiisa iyo daliilada taa sugaya. Waa inaad qur-aanka rumaysaa oo aad ku qanacdaa, waxaanoo halaaga bay kaa fursanaysaa. Waana kitaabkii dadka ku hanuuninaya sacaadata daarayn, adduunka iyo aakhiradaba inay ummaddu hanuunaan oo ay badbaadaan. Alla wuxuu ihi afaman kaana calaa bayinatin min rabbi, waa nebiga dheh. Bal waxaad ka warantaa rasuulkan ku sugan xaqa cad ee Ilaahay uu ka helay, kaman laysa kadalik, miyuu la mid yahay qof aan isagu tan haysaninba? Maya, lama mid aha. Su-aasha jawaabteedii way daba taallaa, way xadfanti. Qofka intanoo arrimood isugu hagaagsan yihiin ee qur-aanka sidan u qiimaha badan ee markhaatiyaashan badan haystaa, miyuu la mid yahay kaka faramaran? Maya, isku mid maaha. Marka bayinadaas waa waxyiga, waxyigiina Ilaahay buu ka yimi. Wayatluuhu shaahidun minhu, waxaa qur-aanka raacaya markhaati isaga ka mid ah. Marka damiirkan minhu wuxuu noqonayaa bay leeyihin kitaabka qur-aanka laftiisa oo ah bayinada, oo siduu ugu noqonayaa markhaatiga qur-aanka waxaaba laga helayaa qur-aanka laftiisa, oo dee sida looga helayaa waxa weye mucjisanimadiisa ka muuqataba marka la eego fi lmabna waalmacna, mabnihiisa marka ereyadiisa la eego iyo macnihiisa, markhaati meel kaleba looga raadin maayo. Qur-aanku isagaa isu markhaatiya inuu yahay xaqii Ilaahay ka yimid. Dee waaba tan la yidhi keene ay keeni kari waayeen. Marka markhaatibaa la socda qur-aanka isaga ka mid ah oo isagaa isu markhaati furayaba xaqnimadiisa. Ama wayatluuhu waxaa raacaya shaahidun minhu, markhaati Ilaahay ka yimid oo malakuljibriil ah, oo malagga soo dejiye laftiisu waa markhaati isna. Ilaahay baa ka markhaatiya oo malagii baa ka markhaatiya oo qur-aankii baa isu markhaatiya. Waaya, wa min qablihi kitaabu Muusa imaaman waraxma. Qur-aanka ka horna waxa isaguna markhaatiyo jiray kitaabkii Nebi Muuse oo sifooyinkaa waa wanaagsan lahaa, oo siduu markhaati ugu yahay. Dee culimadii reer Banu Israa'iil markay soo islaameen mid waliba wuxuu akhriyay sifaat arasuuli fi tawraa, Towraad sifooyinkii uu ku lahaa. Cabdillahi bnu Camr bn Caas waxa uu lahaa markuu nebiga ka warramaya innahu lamawsuufun bisifaatihi fi lqur'aan, innahu lamawsuufun fi tawraat bisifaatihi fi lqur'aan, calaa macnaa qowli. Siduu nebigu qur-aankan ugu sifaysan yahay ayuu towraadna ugu sifaysnaa. Kolkaasuu akhriyay aayadihii towraade ka warramayay Nebi Maxamed iyo qur-aanka lagu soo dejin doono ayuu akhriyayaa. Marka kaasina waa markhaati kale. Idan markaa intaasoo markhaati kol hadday jiraan, maxaa looga baahan yahay cidda diiday? Ulaaika yuuminuuna bihi waman yakfur min alaxzaabi fannaaru mawcidu. Dadkiibaa laba u qaybsamayoo qolo waa qolo rumaysay qur-aankan kariimka ah, oo waa kuwaa Ilaahay uhi ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi, qur-aankay rumaynayaan. Ulaa'ika waa kuwee? Dee waa dadkaa towraad rumeeyey ee markhaatigeeda la taagan, qur-aanka way rumaynayaan intoodii islaamtay, gaashaanbuurta inta ka gaalowdayna anaa naaru haya buui. Haddaba adigu qofka lala hadlayo intaasoo markhaatiya haddaad heshay, falaa taku fii miryatin minhu, qur-aanka ha ka shakiin, waa xaq rabbigaagu ka yimi. Dadka intooda badani way diideene, adigu ha diidin. Walaakina akara annaasi laa yuuminuun. Dadka intooda badanina ha odhanin sidii maahmaahdii xumayd waaxid iyo wadar waaxid baa waalan. Oo dadka intooda badan dee waxyigu wuxuu ina barayaa in balaayo u baxday oo la duufsaday oo shaydaanku u baxay. Idan halkaa waxaynu ka aragnay inamaa yakuunu aliimaanu bilqur'aani iimaana macrifatin wa idcaan wa calaa cilmin bima fiihi min alhudaa waalfurqaan. Qur'aanka rumaynta la rumaynaya waa mid cilmi ku salaysan, oo had iyo jeer wixii caddayn leh ayaa lagu qancaa oo la raacaa. Caddaymihiina Ilaahay wuu soo dhigay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo aayaddu ay noo caddaynaysaa laa yakfuru bilqur'aani alkariimi axadu ilaa qiyaami saacati ilaa dakhala annaar. Cid kastoo waxyiga diidda waxay u dambaysa naarta.
Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu ku lahaa: cid kasta oo i maqasha oo ummaddan ka mid a, ama yuhuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado, oo aanay rumaynin qur'aankana rumayn, naar buu ku dambaynaya. Waa digniin Ilaahay uu siinaya dadka. Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban, yaa ka been yaa ka dembi badan oo ka dulmi badan cidda Ilaahay ku been abuuratay? Oo say ugu been abuurteen? Dee mar hadduu qofku sheego xaqii Ilaahay inay cid kale leedahay, ama sanam ha sheego, ama ha sheego malag, ama nebi ha sheegay, xaqii Ilaahay bay cid kale leedahay kol hadduu idhaahdo, ama waxaanu isagu diin uu dadka uga dhiga aan diin ahayn, waa arrimaha been abuuradka ah dulmika u weyna weeye. Marka macnaheedu waxa weeye gaalnimadu dulmigii u weynaabaa aayaddu ay caddaynaysaa inay tahy. Ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim, ilaahoodaa loo bandhigayaa, Ilaahay hortiisana waa lagu fadeexadaynayaa maalinta qiyaamaha. Wayaquulu lashhaadu haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Marka qur-aanku adduunka wuu ka warramay iyo mawaaqiftii dadka aakhire waxay ku dambaynayaanna wuu ka warramay, waxuu qariyay ma jiro. Qof walibana inta uu adduunka joogo fursaddii waa haysta. Alashhaad waa jamcu shahiid aw jamcu shaahid, labada waa isku macno, waa markhaati uun. Markaa markhaatiyaashiibaa gaalada ku markhaati kacaya ciddii waxyiga diiday maalinta qiyaamaha, oo waxay leeyihiin calaa allana nacdalna dushay uga tuurayaan, waxa ay ku eedaysan yihiinna iyagaaba ogsoonoo dee adduunkiina ka markhaati ahaa. Aladiina kadabuu calaa rabbihim weeye, aladiina yasuduuna can sabiili illaah wayabquunahaa ciwajan wahum bilaakhirati kaafiruun. Intaasiba waa hadallada ashhaadda. Haadihi kulliha maqaalaat alashhaad. Markhaatiyaashu marka ay kuwa nacdalayaan, ay ku markhaati kacayaan imaanlaawayaasha, arrimaha ay cuskanayaan iyo eedaha waa eedahan halkan ku xusan, oo dee waa waxay ogaayeen ay adduunkii ka markhaati ahaayeen. Idan markaas markhaatiyada halkaa khalqiga dhexdiisa ka markhaati kacaya waa fadeexadayn, oo qofna marka maalintaa qiyaamaha halkaa la isugu yimaado, qofna Ilaahay wuu fadeexadaynaya, qofna wuu asturaya. Alashhaad waa jamac, waxaa markhaati kacaya malaa'igta, waxaa markhaati kacaya qofka ambiyadii loo diray, dawliyadii Ilaahay iyo saalixiintii. Marka dambe way sii soconaysaa, qofka xubnihiisaa markhaati kacaya, sida waxyigu inoo caddaynaya. Waxoo dhammiba waa ashhaad, markhaatiyaday ka mid yihin. Marka tanna waxaa looga jeedaa in lagu fadeexadeeyo dadkan calaa ru'uusi alashhaad, khalqigii oo isu yimid. Nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, halka kuwan laga fadeexadeeyey qofkii mu'minka ahaa ee gafafka yaryare ay ka dhaceen adduunyadii inuu Ilaahay asturayo. Xadiidku saxiixaynku ku sugan yahay. Markaa waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkaa intuu Ilaahay u yeedhu la hadlo ayaa wuxuu leeyahy: kaa ma samaysay hebelow? Haa. Waxaana ma samaysay? Waxaana ma samaysay? Waxba badan baa Ilaahay dunuub badan buu u tirinaya. Kolkaasuu leeyahy adduunyadiina markuu qofkii dunuubtii badnayd loo tiriyo inu dee dafiri karayn, ilaan xusuustiisu waa diyaare, ee uu arkay inuu halaagsamay kol haddii waxaanoo dembiya lasoo qufo. Iminka maxkamaddu marka ay had iyo jeer go-aan ridaysa, waxaad kasii yaro qiyaasaysaa markuu arkay, markuu arkay, markuu arkaydaa badan uu akhriyaya qaadigu. Markay maxkamaddu aragtay, markay aragtaydaas ee aad dhegaysanaysaa, waxaad sii fahmaysaa xagga wax u socdaan. Marka haddii dembiyadaadii lasoo tiriyo la idhaa markaad kaa samaysay ee aad kaa samaysay ee aad kaa samaysay, dee intaasoo la isu geeyey yusaawi eedaysane ayaa dareemaysaa waxay la mid tahay inuu dembiila yihi. Marka ninkani kolkuu arkay waxa badana Ilaahay uu xusuusiyuu sheegay, markuu qofkaasi dhegaystay ee u arkay inuu halaagsamay, go-aanku Ilaahay u dhiibayaa waa waxa weeye mid cajiiba. Waxaa la leeyahay adduunkiina waan kugu asturay buu Ilaahay leeyahay, halkanna waan kugu astura, kugu fadeexadayn maayo. Marka dadku labadaasay u qaybsamayaan. Qofkii muuminka ahaa ee gafafka koobkoobani ka dhaceen weeye, kanina waa gaalkii aan khayrba shaqaysan. Marka Ilaahay baa addoomaha subxaana wa tacaala mid waliba ogsoon, mid walba ku ogsoon abaalmarintiisu waxay noqonaysaa mid la asturo iyo mid la fadeexadeeyo labadaba. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى.
واعصم به قلبي من الشيطان.